Kolle weerarkaas weerar oo Cali Guudlaawe uu soo qaaday ahayd, wuxuuna ahay weerar sharci darro ah. Mana jirto meel xildhibaan xasaanad looga qaadi karo. Maya, Cali Guudlaawe go-aankiisa kuma imaan. Dadka maxaabiista ah ee maanta gacanta taagay ee dhahay walaxaan kalsooni kala laabanane, ayagaaba dib u xoreyn u baahan.
Waa taa marka, maadaama sharci darra ku tilmaamtay xasaanadka xayuubinta maantii baarlamaanka kugu sameeyey, dabcan maxaa kuu qorshaah? Ma tegi doontaa xarunta baarlamaanka mise?
Xarunta baarlamaanka waa tegayaa. Xarunta baarlamaanka cid iga hor istaagi karta ma jirto. War fiiri, ninka Jowhar joogo oo madaxweyne isdiida ee Shabaab ay ku hareereysan yihiin, maxaa loo sugaa? Maxaa loola dagaalami lahaa Shabaab? Tusaale, laga yaaba inay xataa magaaladii ay soo hamihayaan oo caasimadda Hirshabelle ay hamihayaan inay soo aadaan. Maa laga hortago? Maa lala dagaalamo? Maxaa loo fadhiyaa?
Marka waxaa leedahay heshiis baa ka dhexeeya Shabaab iyo Cali Guudlaawe.
Hadduusan heshiis ka dhexayn, dagaala ka dhexeeya lahay sooma. Tirada baarlamaanka hadda maanta meesha joogtay 32 qofood ay ahayd, tiro koorumka buuxisa ma ahayn.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shaaca ka qaada maanta in xasaanadda ay ka xayuubiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanadan ayaa dhan ilaa iyo saddex xildhibaan oo kale ah Xildhibaan Axmed Saney iyo sidoo kale Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle iyo sidoo kale Xildhibaan Axmed Cali. Waxaa sidoo kale xusud mudan in ay ka horeysay xasaanadooda in gebi ahaanba laga jartay gunnada dhowaan. Haddaba si aan wax badan kaga ogaano arrimahaas ayaynu wax ka weydiin doonaa Xildhibaan Axmed Mukhtaar Cabdulle oo isagoo ka mid ah xildhibaanadii maanta xasaanadda ay ka xayuubiyeen baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa xusud mudan in xildhibaanku uu ahaa wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle oo isagu iska casila, hase yeeshee madaxtooyada Hirshabelle ay sheegeen in xilka ay ka qaadeen. Ugu horeyn xildhibaan, waa kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS. Marka xigta, bal maxaad kala socotaa tallaabada maanta ay qaadeen baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle?
Sidaad u aragteen oo arkay wixii dee halkaas ka dhacane wax sharci darra ayay ahaayeen.
Waa ta dabcan waxaa ka horeysay sidoo kale xasaanad ka qaadista in gunnadii lagaa jarta sida hore loo shaaciyaba. Arrinkaas maxaa u sababa ayaa la oran karaa isku keenay xasaanadoo laga qaaday sidoo kale gunnadoo laga goosta? Maxay sababtu tahay?
Waa mahadsanta. Arrinkan wuxuu kasoo bilowday markii aniga aan go-aansaday inaan golaha wasiirada dowladda Hirshabelle isaga baxo oo aan xilkii aan ka hayay halkaas aan iska casilay, ayaa waxaan bilownay inaan bilowno ololo ka dhan ah madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe oo aan xilka uga qaadayno. Waxaa socday mooshin aan madaxweynaha xilka uga qaadayno oo ilaa iyo 40 marayay. Waxayna ka dhalatay mooshinkaasi, yani kadib markaan annaga go-aankaas aan qaadanay aan xilka uga qaadayno madaxweynaha, ayaa asna wuxuu go-aansaday inuu dagaal meel kasta ah oo asaguna dee uun uu soo qaado. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu guddoonka baarlamaanka uu ku amro inuu yidhaaho warqadda soo qora oo la leeyahay gunadaa looga joojina. Ma aqaan aniga meel guna lagu qaadan jira, iyo warqad la leeyahay kalfadhiga baarlamaanka looga joojinaa. Waxa aan ka doodayno aan ka dagaalamaynana waxay ahayd in kalfadhiyada baarlamaanka shaqeeyaan, in maamulka systemka hadda qaabka madaxweynuhu maamulayo ay qaldantoo la hagaajiyo, in dee madaxweynaha moshinku toosin uu noqdaahe, in madaxweynaha mooshin laga keeno, lala xisaabtamo, la yidhaahdo dee saan ma ahane, talada dowladda saanay ku habboon tahay. Marka kolle weerarkaas weerar oo Cali Guudlaawe uu soo qaaday ahayd, wuxuuna ahay weerar sharci darro ah. Mana jirto meel xildhibaan xasaanad looga qaadi karo. Xasaanadda xildhibaanku dee qodobo dastuuriya ayaa tilmaamayo iyo xurmadeeda. Cid ka qaadi kartana dee hadday jirto waxay ku qoran tahay waxa aan ku heshiino oo dastuurka ah. Wixii kasoo horjeeda dastuurkaas, sharciga ka hor imaanayo, cid looga qaadi karo sharci xasaanad looga qaadi karo ma jirto. Annagu dee dadaan matelnahay, dadkii aan matelnahay xildhibaan u nahay, ayaga ayaanan matali doonaa oo dee sidayna wax iska keena bedela. Haddii nala bedelana ayaga iska keena bedeli karo. Haddii aan sii joogayna ayaga go-aankooda ayaan iwalba ku imaana. Maya, Cali Guudlaawe go-aankiisa kuma imaan. Dadka maxaabiista ah ee maanta gacanta taagay ee dhahay walaxaan kalsooni kala laabanane, ayagaaba dib u xoreyn u baahan.
Dadkaas dad dhibaataysan waaye, dad meel ku xabisan oo aan ka bixi karin oo madaxtooyadaas ku dhex jira waaye. Yacni baarlamaan xur ah oo dastuurkiisa iyo xeerkiisa xur ah inuu ku dhaqmo oo kalfadhiyadiisa xilliga ay bilaabanayaan iyo xilliga ay dhammaanayaan ayagu go'aankooda iska leh, kuwaasaa laga yaabaa inay go'aano masiiriya qaadan karaan. Go'aanada noocaana waa go'aano sharciga kasoo horjeedo, waa go'aano ku takfal awoodeed ah, waa go'aanadii aan madaxweynaha uga hor imaanay kuwo lamid ah ama ka daranba. Waa go'aano keenayo in madaxweynaha laftirkiisa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabelle, ay indhaha si fiican ugu arkaan. Marka aniga waxay ila tahay totalibo tilaab qaldanay qaadeen, gacmahoodane xildhibaanada saaxiibaday ah oo u baahan in yani laftirkooda lagu garab siiyo sidii ay xur ahaa lahayn, in gacmahooda sharci darre lagu fuliyey aadaan ugu xumahay. Guddoonka dee saddexda oo annaga aan dooranane, annagaa xilka ka qaadi karna maaha, ayagu xilka naga qaadi ma karaan. Laakiin waxaan ugu garaabaynaa dad masaakiin ah oo dhibaataysan oo ayagu maxaabiis ah oo amarka madaxweynaha ku shaqaynayo. Haddii amarka madaxweynaha laga hor yimaado ama dee dastuur iyo sharci la isla aadanay, madaxweynuhu oo u hanjabayo amba u handadayo oo dhibaataynayo, dadkaasi dad loo garaabi karo waaye, dad ayagu u baahan in dhibaatada haysata laga dul qaadana waaye.
Waata xildhibaana, marka dabcan sidee marka xoreyn ugu baahan yihiin xildhibaanadii maanta xasanad kaga qaaday? Sidoo kale waxaad sheegtay in 40 xildhibaan ay doonayeen in mooshin ay ka keenaan Hirshabelle madaxweynahooda. Dabcan halkee ku dambeeyeen? Marka waxaan aragnay baarlamaanka maantay inuu u dhamaa xasanad kaxayuubintiina lagu sameeyey.
Horta aad u mahadsan tahay. Tirada baarlamaanka hadda maanta meesha joogtay 32 qofood ay ahayd. Tiro kooramka buuxisa ma ahayn. Kooramkana wuxuu ku furmaa 50 plus 1, 51 buu ku furmaa marka loo fiirsho dastuurkeena iyo xeerkeena. Waxa weeye xildhibaanadaas halkaas meeshaas maanta gacanta ku taagay xildhibaano kooramka buuxiye ma ahayn, xildhibaano dee yani si qasaba lagu soo geliyey amba qaarna laaluush iyo dhibaato lagu sameeyey, qaar la cabsi geliyey, qaar ewel meesha ay ku jireen aan ka bixi karin ayay ahaayeen. Marka dee dadkaasi dad oo dib u xoreyn u baahan waayo. Markaan ku leeyahay waxaad weydiisaa aniga kaliya i weydiina, dadka kalena weydii, dadka reer Hirshabeelle, shacabka gaar ahaan reer Jowhar waa weydii kartaa waxa meesha ka jiro. Marka dadkaas dib u xoreyn ay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin systemka dowladnimada dictatorshipka halka ka jiro in loo helo hoggaan wanaagsan oo ummaddu ay u dhan tahay oo doorasho ku yimiday. Cali Guudlaawe doorasho kuma imaanin, waan ognahay. Dowladdii halkaas markaas joogtay
Waata muxuu ku yimid marka? Muxuu ku yimid Cali Guudlaawe?
Qaab siyaasadeed uu ku yimid oo dee markaas madaxweynihii markaas joogay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiis ayaa wadahadal siyaasadeed iyo wadaxaajood siyaasadeed ayuu ku yimiday, asiga iyo tiimkiisa qaybo ka mid ah oo ay u badan yihiin guddoonka baarlamaanku. Marka qaabkaas dad ku yimiday isla qaabkii ay ku yimideenna ku joogo, yacni annaga maanta intay fadhiisteen annagoo dadkeena ayna soo doorteen ma dhihi karaan xasaanadaan ka qaadnay amba xilaan ka xayuubinay. Waa riyo maalmeed ah, waa weliba waa wax dhalanteed ah oo waxba kama jiraan ah oo aan soconayn oo suurtagal ahayn. Waana arki doontaan hadduu leeyahay.
Waata marka xildhibaan, dabcan waxaad leedahay 70kii guddoonka uu sheegay wax kama jiraan hadda.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Bar tirada iyadoo video ha keenaan haddii ay run sheegayaan, tirada ayagoo video ha keenaan, bas sawirkaasoo loo dhan yahay. Annaga xildhibaanada waa kala naqaanaa, cidda meesha fadhida waa naqaanaa, cidda baarlamaanka ka maqan waa naqaanaa, inta maanta gacanta taagta waa naqaanaa, cidda diidda waa naqaanaa, waxaasoo dhan waa fahamsanahay. Haddii maanta kooramka baarlamaanka uu dhammaayo, iyadoo ewelba ay sharci darre ahayd in xildhibaanaha aan xasaanadda ka xayuubinaynaa la yidhaaho, iyadoo qodobadii dastuurka iyo xeerka aan lasoo marin, iyadoo khalad ahayd, haddana kooramkoon buuxin oo 30 iyo dhowr qofood, 32 xildhibaan ay fadhiyaan, runtii wax aada looga xumaado waaye in gacmahooda guddoonka baarlamaanka inay iyo xildhibaanada halkaas joogaba in gacmahooda wax sharci darra lagu fuliyey, weliba si sharci darraana loogu dhaqmay. Ayaga laftirkoodana jacayl looma qabo, laakiin inta ay joogaana la isticmaali doonaa.
Waata xildhibaan, waxaan ognahay in golaha wasiirada muddo dheer adig qeyb ka ahayd, madaxweynaha Hirshabeellena dabcan saaxiib dhow aad aheedeen.
Maxaad hadda ku kala irdowdeen xasaanadii iyo sidoo kale xilkii wasiirkaba ku weysay?
Madaxweynaha Hirshabelle weligeyba saaxiib lama naqan aniga. Madaxweynaha Hirshabelle weligay talatiisa ah oo aan ku qanacsanahana ma arkin. Saaxiibtinimo gooniyo ayaa asiga naga dhexaysa ma jirin, laakiin wada shaqaynaa naga dhexaysay. Aniguna waxaan ahaa xubin ka mid ah golaha wasiirada, asaguna wuxuu ahay madaxweynihii dowladda Hirshabelle. Sidaasaan ku wada shaqayhaynay. Dowladnimadani Cali Guudlaawe iskama laha, Hirshabelle iskale. Anigu dowladnimadaasaan ka mid ahay, dowladnimadaasaan taladeyda ka dhiibanayay. Cid wixii aniga aan toosi karaan toosinayay, wixii taladeeda aan dhiibo karana waan dhiibanayay, wixii aniga miiskayga oo mas-uuliyaddeydana waa saxaya. Marka saaxiibtinimada gooniya iyo Cali aniga yani qadiyad aan kula saaxiibi kara amba damiir aan Cali kula saaxiibi kara ma jiro. Waa isla joognay. Yani qofkuna haddaysan kor u hadlin oo dowladnimada hoos ay ku jirto oo ay gacmaheeda inay ku saxdo, micnaheedu maaha madaxweynihii saaxiib la tahay, micnaheedu maaha. Anaga saaxiibtinimada lagulama joogo, dowladnimo halka lagu wada joogaa. Dowladnimadii lagu wada joogay ayaa waxay naqatay fashilantay. Dowladdii waxay naqatay dee in musuq iyo qaraabooyin hoos wax yar yaroo hoose laga shaqeeyo oo aanan anagu ka shaqey karin. Haddii aan dhahnayn talooyinka aan dhiibano, aan dhahna saan ma ahane, waa la diiday. Sidaasaan golaha wasiirada uga baxay. Haddaan golaha wasiirada ka baxane, anuu xildhibaanaan ahay, codkayga xuraan u leeyahay ayaan u ahay. Sharciga islaamka iyo midka dastuurka ahay noo yaallo ayaa ii ogol inaan hadlo oo aan madaxweyne dhaliilo oo qof macnaha aan anaga meesha matalayso oo hoggaan ah waa la dhaliili karaa, sharciga iyo dastuurkaana ogol. Asugu hadduusan ogoleyn oo aan la dhaliili karin oo waxba laga sheegi karin, annagana waxaan leenahay dee meeshan waa wada leenahay, ummadda reer Hirshabelle ay ka dhexaysaa, ummaddaas reer Hirshabelle ay ka dhexaysaana hoggaan fiican u dooranayso. Walaalow madaxweynow, waa soo wada shaqeynay, in badanaa soo wada shaqeynay. Hirshabeellena dee mustaqbal iyo waxaan ka leenahay diilo fiican aan ka leenahay. Dhibaato badanaa nagu soo gaartay, dadkeenniyaan ku dhammaaday, walaalaheenaa ku dhintay. Inay wanaagsanaataan rabnaa. Haddaadan jiclo ka qabin oo aadan nala toosinayn, maba nala toosinaysidii, walaalow, ummadda Ilahay ka hor wareeg.
Waa taa. Marka maadaama sharci darra a ku tilmaamtay xasaanad kaxayuubinta maantii baarlamaanka kugu sameeyey, dabcan maxaa kuu qorshaah? Ma tegi doontaa xarunta baarlamaanka mise?
Xarunta baarlamaanka waa tegayaa. Xarunta baarlamaanka cid iga hor istaagi karta ma jirto. Anoo xildhibaan ah oo sidii xildhibaan ah u ahay xildhibaan u ah ayaa xarunta baarlamaanka tegi doonaa, waa haddii ay jirto, mana jiri doontaba. Hadda maanta baarlamaankan la qaaday, diyaaradda lagu geeyey, laaluushka la siiyey, xagga la geeyey, bal maanta waa isla hadlaynaa, taariikhda meel ku qoro. Ma arki doontid shir dambo oo Hirshabeelle baarlamaankeeda ay u fadhiyaan, ma arki doontid. Dowladduna sidaas ayay maxaa la dhihi jiray mandatekeedu ku dhammaan doonaa, waana maxaa la dhihi jiray waxaana isugu imaan doonaa dib u doorasho iyo dowlad cusub iyo system cusub iyo nidaam aan wada leenahay ayaa isugu imaan doonaa. Haddii ay dhacdo ay baarlamaanka dib u furaan oo dee annaga ay dhahaan baarlamaanka waa sii shaqeyhaane, baarlamaankaas shaqeyha aan ka mid nahay, wax sharciyaho annaga aan lagu qanci karo, ummadda Soomaaliyeedna ay ku qanci karto hala yimaada. Nimankaas xildhibaanada meesha fadhiisan nin walba cid u matalaa. Annaguna dee qabiilo Soomaaliyeed oo Hirshabeelle degan ayaan kursiga ugu fadhin. Ayagaasaana go'aan ayaa go'aan laga rabaa oo go'aan ka gaari karo. Mandatekeena hadduu dhammaadane ayaga amba isakiina bedelaya ama ayagana dhahayo noo sii joogo nagu soo ceshanayo.
Waa tahay.
Taasna waxaa waaye waa dhacdaahoo dee qof kursi isaga fadhiyayso ma jirto, laakiin dulmi iyo dictatorship iyo aniga keligii siqaab oo keligii taliye ah ayaa ugu dhaqmaa qof laga yeelaa ma laha. Cali Guudlaawe haddii uu isleeyahay shabaabaa kugu wareegsan, waxaan isleeyahay dee shabaab waxaa ku socoto dhimbilo dhuxulaha ku socdo. Shabaabna mandatekoodu ma jiraayo oo waa dhammaaday, awooddoodii waa dhamaatay. Shabaabna waa laga raacdaynaa, deegaanadiina waa ka raacdaysanayna, gacmaheena isaga xoreynayna. Gacmaheena markaan isaga xoreynayna, asiga laftigiisa gacmaheena isaga xoreynayna insha Allah. Waxaa weeye hagardaamin dagaalkaas iska daayay, wax ka badanaa jiro, heshiisyo siyaasadeedaa jiro oo ka dhexeeyo, laga yaabo inuu ay ku wada jiraan, wada shaqaynaa jirto. Waxaadna ku tusi kartaa oo kugu tusaale kugu ah yacni ficilada aan aragnay ee guruucan ee aan halkaas ku aragnay, oo ay kamid tahay inaan tilaab loo qaadaynin. War fiiri ninka Jowhar joogo oo madaxweyne iskiida ee shabaab ay ku hareereysan yihiin Maxaa loo sugaa? Maxaa loola dagaalami lahaa Shabaab? Shabaab muxuu la dagaalamaya? Tignikaa taalo, wiilalaa joogo, asgar ahaa joogo oo sharaf badan oo geesiyaalaha joogo. Maa la dagaal geliyo? Ma Shabaabka yani deegaanada iyo annaga hadda tusaale laga yaabo inay xataa magaaladii ay soo hamihayaan oo caasimadda Hirshabelle ay hamihayaan inay soo aadaan. Maa laga hortago? Maa lala dagaalamo? Maxaa loo fadhiyaa?
Marka waxaa leedahay heshiis baa ka dhexeeya Shabaab iyo Cali Guudlaawe.
Hadduusan heshiis ka dhexayn, dagaala ka dhexeey lahay, sooma?
Waata ugu dambeyntii marka, maadaama baarlamaanka muddo aad ka tirsaneed, sharcigiina aad ka warqabto, dabcan hadda sharci darrana aad ku tilmaamtay arrintiina lagula kacay, dabcan baarlamaanka dastuurkiisa ma waxaa ku yaalo in xildhibaanku oo xasaanada keliya ka qaadi karo reerkii soo doortay? Ma taasay tilmaamaysaa mise arrinta maanta ay ku dhaqaaqeen xildhibaanadu?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Baarlamaanka iyo xubinimada baarlamaanka qaabka ay ku imaanaysa iyo qaabka ay ku bixaysa waxay ku qoran tahay dastuurka dowladda Hirshabelle ku qoran tahay. Dastuurkaas wax aan ku qornayna waa sharci darro. Dastuurka qodobkiisa 31aad ilaa qodobkiisa shanaad, ilaa faqradiisa shanaad waa akri kartaa adiga. Dastuurka dowladda Hirshabelle haddaan kugu soo diraa haddii ay ku qoran tahay. Marka laga soo tago dastuurka, xeerka la yimaada qodobka 7aad tag. Xildhibaanku waxyaabaha uu xilliga ku weynaayo waa qoran yihiin, qaabka uu ku imaanayo waa qoran tahay, qaabka xubinta haddii ay banaysa xilka lagu buuxinayo waa dastuur iyo xeer, waa dhammaantood waa qoran yihiin. Walaalow, marka intii aan wax qoran, wax anaga noo qoran oo aan ku heshiinay haddaanan ku dhaqmaynin oo aanan ilaalinaynin, wax kaloo laysku xukumi kara aniga ma aqaano. Cid ka awood badanna ma jirto. Dadkan qabaa'ilo waaye, qof walbana waa hubaysan tahay, qof walbana dee yani qabiilkeeda gadaalay ku laabanaya. Haddaanan dastuur jirin, madaxweynuhu waxaa la yidhi waa ilaaliyaha dastuurka. Hadduusan madaxweynuhu dastuurka ilaalinayn, qof ilaalinaysa ma jirto.
Aada umahadsantah, xildhibaane.
Go'aano qaldana ka yani natiijooyin qaldana go'aanada hadda ay qaateen, natiijooyin qaldana ka dhalan karo.
Maxaa ka dhalan kara marka?
Natiijooyinka in meesha lagu kala taa ka dhalan karto, in dacdi qof walba ay iyadu ay isxukuntaa ka dhalan karto, qof walba in yacni jinga lowga lagu dhaqmo oo qof walba qofkay ka xoog badan tahay in ayaa ka dhalan karto.